Bismillahi raxmaan raxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka qaranka Soomaaliyeed oo kaga imaanaya xarunta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Qodobada caawa ad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa Cabdisalaan Cumar Hadliye u magacaabay ergeyga gaarka ee qorshaha ku biirista ama ka mid noqoshada Bulshada Bariga Africa. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo maanta ka qaybgalay munaasabad lagu soo dhaweynayo xukuumadda ayaa ugu mahadceliyay bulshada soo qabaqaabisay, taas oo ka dhacday magaalada Muqdisho. Madaxweynaha maamulka Hirshabelle ayaa guddoomiyey shirka golaha wasiirada maanta, kaas oo looga hadlay howlgallada ka socda gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalooyinka Maxaas iyo Matabaan ee gobolkaasi Hiiraan oo ciidamada xoogga dalka maanta ay kula wareegeen deegaano hoostaga. Wararka dibaddan waxaa ka mid ciidamada nabad ilaalinta u jooga dalka Maali ayaa la filaya in howlgashooda dib u bilaabaan, taas oo ka kadgeliyeen militariga waddankaasi la wareegay. Habeen wanaagsan mar kale. Axad ayaa sii baxayso, Isniina waa soo gelaysaa, taarikhna ku beegan tahay 14-ka bisha sideedaad sanada 2022-ka. Anigoo Cabdiqaadir Shacba ayaa caawa idin warramaya. Kusoo dhawaada qodobadii aad daawateen oo faahfaahsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Cabdisalaan Cumar Hadliye u magacaabay ergeyga gaarka ee qorshaha ka mid noqoshada ururka Bulshada Bariga Afrika, kadib wareegto uu soo saaray gelinkii dambe ee maanta. Waryahayga arrimaha madaxtooyada Shuceyb Maxamed Cali ayaa warkaan noo faahfaahinaya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ka duulaya qorshaha dowladda federaalka Soomaaliya ee ku aadan sidii dalkeennu xubin uga noqon lahaa dowladaha ku bahoobay dalladda Bulshada Bariga Afrika ayaa Mudane Cabdisalaan Cumar Hadliye u magacaabay ergeygiisa gaarka ah ee u qaabilsan dalladda Bulshada Bariga Afrika. Cabdikariin Cali Kaar, afhayeenka madaxtooyada Soomaaliya, ayaa warbaahinta u akhriyey bayaan ka soo baxay madaxtooyada dalka oo lagu magacaabay Mudane Cabdisalaan Cumar Hadliye.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo dardar gelinaya qorshaha ka mid noqoshada dalladda Bulshada Bariga Afrika ayaa u magacaabay ergey gaar ah oo u qaabilsan arrimahaas, Mudane Cabdisalaan Cumar Hadliye. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tilmaamay in ergeyga gaarka ah laga sugayo sidii uu uga miro dhalin lahaa dadaalka ay dowladda Soomaaliya ugu jirto ololaha ku biiridda dalladda Bulshada Bariga Afrika, si dadka Soomaaliyeed uga faa'iidaystaan fursadaha ganacsi, dhaqaale iyo kuwa bulsho ay ku tilmaaman yihiin, iyo doorka xooggan ee ay ka qaadan karaan horumarka dalladan iyo saameynta ay guud ee ay ku leeyihiin gobolka. Cabdisalaan Cumar Hadliye ayaa khibrad, aqoon iyo xirfad wanaagsan u leh arrimaha diblomaasiyadda iyo xiriirka caalamiga ah, taasoo u sahli doonta inuu ka midho dhaliyo hiigsiga dowladda Soomaaliya ee ku aadan ka mid noqoshaha dalladda Bulshada Bariga Afrika.
Tani waa tallaabo weyn oo Soomaaliya u qaadayso kobcinta hanaankeeda dhaqaale iyo fursado tirabeela oo loo abuurayo dadkeenna hal abuurka ganacsi leh, kuwa uu dunida uga tilmaamo bulsho firfircoon oo fikradaha ganacsiga heli og. Dalladan waxaa dib loo aasaasay sanadkii 2000, waxaana ku midaysan 7 dal oo wadaaga suuq ganacsiyeed ballaaran, kaa oo muhiim u ah dhaqaalaha gobolka. Ganacsatada Soomaaliyeed ayaana heli doona fursado ay ka mid yihiin inay si xura badeecadahooda u geeyaan dalalka ku bahoobay dalladan ee kala ah Kongo, Kenya, Tanzaniya, Burundi, Ruwanda, Suudaanta Koonfureed iyo Uganda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kol sii horreysay booqday magaalada Caruushe ee xarunta Tanzaniya, sidoo kalena xarun u ah dalladan. Waxa uuna kulanka guud ee shirmadaxeedka dowladaha ku bahoobay dalladda horgeeyey dalabka Soomaaliya ee ku aadan ku biirista dalladan muhiimka ah.
I'm here standing in front of you, requesting officially on behalf of the Somali people, we need to join this great community. It will be a dream come true the day that Somalia will access officially to this great community.
Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qaar ka mid a madaxda dowladaha ku midaysan dalladan horay ugala hadlay dalabka Soomaaliya ku aadan iyo sidii dowladahaasi ay u taageeri lahaayeen qorshaha Soomaaliya ay ku doonayso inay uga mid noqoto dalladda Bulshada Bariga Afrika. Waxaana hogaamiyaashaas ka mid ah madaxweynaha xukunka ka degaya ee dalka Kenya Uhuru Kenyatta iyo sidoo kale madaxweynaha dowladda Uganda Yoweri Kaguta Museveni. Mudane Cabdisalaan Cumar Hadliye oo muddo dheer kasoo shaqaynaya hanaanka diblomaasiyadda ee dalkeenna.
Horena usoo noqday wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Jamhuuriyadda iyo sidoo kale guddoomiyihii Bangiga Dhexe ee Soomaaliya, ayaa khibrad iyo waaye aragnimo u leh ka shaqaynta howlaha ku aadan dalladaha iyo sidoo kale ururadan heerka gobol ah. Shucayb Maxamed Cali, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Madaxtooyada dalka.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo maanta ka qayb galay munaasabad lagu soo dhaweynayey xukuumadda ayaa ugu mahad celiyay bulshadii soo qaban qaabisay munaasabadaasi, taas oo ka dhacday magaalada Muqdisho. Waryahayga arrimaha xukuumadda Nasr Bashiir Cali ayaa warkan inoo faahfaahinaysa.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo ka qayb galay munaasabad lagu taageerayo xukuumadda Danqaran ayaa uga mahad celiyey dadweynihii soo qabanqaabiya kulanka. Waxa uuna xusay in xukuumaddiisu dadaal isugu geyn doonto sidii bulshada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan loo gaarsiin lahaa adeegyada dowladda.
Halkan maanta waxaa jooga beelweynta sharafta leh ee Mudulood baa dadkan isugu yeedhay Soomaaliyeed inay intan oo dadaala sameeyaan. Waxay muujinaysaa karaamadooda iyo sharaftooda iyo deeqsinimadooda ayay muujinaysaa. Dadka Soomaaliyeed bay sambal ka yihiin.
Waxgaradka iyo qaybihii kala duwanaa ee bulshada oo munaasabadda hadalla ka jeediyey dhiirigelina ayaa caddeeyey in taageero buuxa ay u hayaan xukuumadda si ay usii amba qaado dadaalada ku aadan horumarka dalka.
Allah ka dhigo siyaad, Allah ka dhigo madaxweynaha dembigiisa Allaha dhaafo, dad macaano noo keenay isagana Allaha cafiyo, ra-iisul wasaaraha muraadkiisa Allah sahlo, Ilaahay dadkiisa dowladdaana tii la madsha Allah nooga dhigo.
Inaan dowladda xukuumadda cusub soo dhoweyno, u duceyno, lana shaqeyno.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac iyo wasiirka diinta iyo awqaafta oo kulanka ka hadlay ayaa bulshada soo agaasintay munaasabadda ku ammaanay kaalintooda ku aadan taageerada dowlad dhisidda Soomaaliyeed.
Xukuumad ay sidan usoo dhaweynayso beesha Mudulood ay gawshaan u dhigtay ee qur-aankii lagu yaqaanay iyo faatixadiina ay la daba taagan yihiin, shaki ma jiro, kuma jiro, way guulaysanaysa.
Beeshan waxaan u malaynayaa arrimahayna fareen waxaa ugu weynay inaanu ammaanada lanoo igmaday ee Soomaali waa badan tahay intay laga soo xushay inaanu ilaalino. Halkaa waxay iiga muuqatay meel diintu ay aasaas u tahay inay tahay. Waxaa kaloo intaa u raacda dowladnimaduna waa ku weyn.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa tilmaamay in dalka ay ka jirto abaaro ba'an, loona baahan yahay in gurmad aan kala har lahayn loo sameeyo dadka ay abaaruhu saameeyeen. Sugidda amniga ayuu xusay in bulshada Soomaaliyeed looga baahan yahay inay qayb ka noqdaan.
Dadka Soomaaliyeed waxyaabaha lagu yaqaano waxaa ka mid ah deeqsinimo. Mar haddaynu deeqsiyiinna, halkaa milyan, 10 milyan, dhowr iyo 10 milyan baa laynagu qiyaasaa. Kolba qofba wuxuu sheegaba waa horaa tiro saxa inoogu dambeysay. Halkaa milyan waan quudin karnaaye, uma baahnaa inay gacmo dadka lagu horsadaane, aan u gurman oo waxa aan haysanaa wax kasi. Qof kastoo Soomaaliya haddii la weydiiyo, la yidhahdo maxaa kuu daran, dhibaatada ugu weyn ee ku haysata maxay tahay? Amnigu dhihi. Amni baa haysta. Horeyna waa loo sheegay oo waxaa la yidhi rag gobashii waa amni, waa nabadgelyo. Qofku wax kastuu haysto, si kastuu u nool yahay, hadduusan mar nabadgelyo haysanin nolosha uma dhadhanto, nolol kharaar buu ku nool yahay. Sidaa darteed.
Madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa maanta waxa uu guddoomiyey shirka golaha wasiirada oo looga hadlay howlgallada ka socda gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalooyinka Maxaas iyo Matabaan oo ciidamada xoogga dalka kula wareegeen deegaano hoostaga maanta. Wariyahayga Cabdiraxmaan Wadani ayaa warkaa noo soo diray Jowhar.
Shirka golaha wasiirada Hirshabelle ee maanta ka qabsoomay magaalada Jowhar ayaa waxaa shir gudoominayay madaxweyne Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe. Shirkan ayaa warbixino waxaa looga dhageystay wasaaradaha amniga, beeraha iyo wasaaradda arrimaha gudaha. Ugu horeyn, madaxweynaha Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa warbixin ka dhageystay wasaaradda amniga gudaha, taas oo ku saabsaneyd howlgallada ka socda Deegaanada hoostaga degmooyinka Matabaan iyo Maxaas oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Sidoo kale, wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha iyo waraabka xukuumadda Hirshabelle Maxamed Bashiir Qaasim Daqare ayaa wax laga weydiiyey horumarada beeraleyda deegaanada Hirshabelle iyo caqabadaha ku teedsan. Dhanka kale, wasaaradda arrimaha gudaha Hirshabelle ayaa waxay soo gudbisay qorshayaal ku saabsan dhismayaasha golaha deegaanka dowlad goboleedka Hirshabelle. Marka kulanka golaha wasiirada uu soo dhammaaday kadib ayaa warfideenka waxaa ugu warbixiyey wasiiru dowlaha wasaaradda warfaafinta xukuumadda Hirshabelle Xildhibaan Cumar Maxamed Soomane.
Madaxweynaha dowladda Hirshabelle Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe ayaa maanta guddoomiyey shirka golaha wasiirada oo ka qabsoomay caasimadda dowladda Hirshabelle ee magaalada Jowhar. Qodobadii ugu muhiimsanaa ee shirkan diiradda lagu saaray muddadii uu soconayay waxaa ka mid ahaa warbixinno looga dhegaystay wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda beeraha iyo wasaaradda amniga gudaha ee dowladda Hirshabelle. Madaxweynaha dowladda Hirshabelle Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe ayaa wasaaradda amniga gudaha dowladda Hirshabelle waxa uu ka dhegaystay warbixin baaxad weyn oo ku saabsan xaaladda amniga guud ahaan deegaanada Hirshabelle. Waxaana nuxurka qodobadii ugu muhiimsanaa ee madaxweynuhu wasaaradda amniga uu ka dhegaystay ka mid ahaa tallaabooyinka howlgallada dib loogu xoreynaya ee ka soconaya meelo ka mida gobolka Hiiraan, gaar ahaan degmooyinka Matabaan iyo Maxaas oo maalmihii ugu dambeeyey xaalado amni darre ay ka jireen, halkaasoo ciidamada dowladda Hirshabelle iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed ay guulo wax ku oola ka soo hooyeen 24kii saac ee lasoo dhaafay. Madaxweynaha waxa uu ku booriyey xubnaha wasaaradda amniga gudaha in ay sii laba jibaaraan howlgallada baaxadda leh ee lagu xaqiijinayo adkaynta amniga guud ahaan deegaanada Hirshabelle iyo xuduudaha dowladda Hirshabelle. Qodobadii kale ee maanta looga hadlay shirkan uu madaxweynaha dowladda Hirshabelle ee shir guddoominaya waxaa ka mid ahaa, madaxweynaha waxa uu warbixin ka dhigaystay wasaaradda arrimaha gudaha dowladda Hirshabelle, waxaana qodobadii ay wasaaradda soo gudbisay ka mid ahaa dhismaha golayaasha deegaanka oo madaxweynaha uu ku booriyey xubnaha wasaaradda arrimaha gudaha in dhowaan ay derdergeliyaan, iyadoo wasaaraddu ay sheegtay in dhowaan ay bilaabi doonto dhismayaasha golaha deegaanka ah ee guud ahaan degmooyinka dowlad goboleedka Hirshabelle. Qodobadaasina ay ka mid ahaayeen wixii ugu muhiimsanaa ee madaxweynaha dowladda Hirshabelle uu ka dhegaystay wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda Hirshabelle. Wasaaradda beeraha iyo waraabka ayaa qayb ka ahayd maanta wasaaradihii ka soo qayb galay shirkan ee madaxweynuhu iyo xubnihii golaha wasiirada ay warbixinadu ka dhegaysteen. Wasaaraddu waxa ay soo gudbisay warbixinno iyo shaqooyinka xilligan socda oo ay gacanta ku hayso wasaaradda beeraha, waxaana qayb ka ah in lagu hagaajinayo, lagu horumarinayo kanaalada biyaha ee guud ahaan deegaanada Hirshabelle. Waxaana wasaaradda beeraha iyo waraabka dowladda Hirshabelle ay sidoo kale sheegtay inay waddo qorshe lagu horumarinayo beerista bariiska iyo dalagyada kala duwan ee shacabka iyo beeraleyda ku nool deegaanada Hirshabelle ay si weyn u beertaan. Madaxweynaha dowladda Hirshabelle waxa uu aad u bogaadiyey xubnaha golaha wasiirada, waxaana uu kula dardaarmay inay dardargeliyaan shaqooyinka cusub ee horyaalla.
Kulanka maanta ay yeesheen golaha wasiirada Hirshabelle ayaa sidoo kale lagu bogaadiyey howlgallada ka socda degmooyinka Matabaan iyo Maxaas ee gobolka Hiiraan, kuwaasoo ay wadaan ciidamada booliiska Hirshabelle, dadka deegaanka iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Jowhar.
Gaarka madaxweynaha jamhuuriyadda u qaabilsan arrimaha abaaraha ayaa waxa uu maanta dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya kula kulmay xogayaha guud ee ururka iskaashiga Islaamka ee OIC. Waryahayga Cali Jaamic Cilmi Cali Kuus ayaa warkan Sacuudi Carabiya nooga soo diray.
Ergeyga gaarka ee madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya ee arrimaha abaaraha iyo gargaarka, Mudane Cabdiraxmaan Cabdishakuur, iyo wafdigii uu hogaaminayay uu ka mid yahay la taliyaha ergeyga gaarka Mudane Xasan Maxamuud Qorane, ayaa maanta booqasho ku tegay xarunta ururka iskaashiga Islaamka OIC ee magaalada Jidda, halkaas uu si diiran ugu soo dhoweeyey xogeyaha guud ee ururka OIC, Danjir Ibraahim Xuseen Taaha. Haddaba kulan ee ergeyga gaarka ee madaxweynaha Soomaaliya ee arrimaha abaaraha iyo gargaarka Mudane Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo xogeyaha guud ee ururka OIC, Danjire Ibraahim Xuseen Taaha, ay ku yeesheen xarunta ururkaasi ayaa waxa uu ugu horreyntii ergeyga gaarka uu u gudbiyey xogeyaha guud ee ururka OIC dhambaal qoraal ah oo uu soo diray madaxweynaha dalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud.
Haddaba labada dhinac ayaa kulanka ay yeesheen iskula soo qaaday xaaladda abaaraha ee ka jira gobollo iyo degmooyin ka tirsan dalka Soomaaliya, iyadoo uu ergeyga gaarka ah Mudane Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu uga xog warramay xogayaha guud ee ururka OIC xaaladda ba'an ee abaaraha iyo sidii hay'adaha gaarka iyo waddamada xubnaha ururka iskaashiga waddamada Islaamka ay gargaar degdeg ah ugu diri lahaayeen meelaha ay ku habsadeen abaarahaasi si loo baajiyo macluul hareeraysa dadka ku waxyeeloobay abaaraha, iyadoo xogayaha guud ee ururka OIC uu muujiyey in waddamada Islaamka iyo hay'adahaba ay kaalin mugle ka qaadan doonaan gurmadka abaaraha Soomaaliya. Munaasabadaasi ayaa waxaa goobjoog ka ergeyga joogtada dowladda Soomaaliya u fadhiya ururka OIC, Doctor Ibraahim Aadan Muuse, qunsulka guud Soomaaliya u fadhiya magaalada Jidda, Mudane Axmed Maxamuud Diiriye Macruuf, iyo mas'uuliin ka tirsan ergada joogtada ururka OIC iyo mas'uuliin kale oo ka socotay xarunta ururka OIC ee magaalada Jidda. Cali Jaamac Cilmi Cali Kuus, raadiyaha iyo telefishinka qaranka Soomaaliya, Sacuudi Carabiya.
Xuska maalinta la dagaalanka musuq maasuqa Soomaaliya ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waryahayga Farxaan Salaad ayaa warkaa inoo faahfaahinaya.
Munaasabadani oo lagu xusayey maalinta la dagaalanka musuq maasuqa Soomaaliya oo sanad jirsatay ayaa waxaa soo qabanqaabiyey guddiga madaxa bannaan ee la dagaalanka musuq maasuqa, waxaana ka qayb galay waxgarad, siyaasiyiin, dhallinyaro, ururada dhallinyarada, haween, mas'uuliyiin ka kala socday qaar ka mid ah hay'adaha dowladda, xildhibaano ka tirsan labada gol ee baarlamaanka Soomaaliya. Qadar Axmed Diiriye oo ka mid ah guddiga madaxa bannaan ee la dagaalanka musuq maasuqa ayaa ka hadlay guddiyada caalamiga ah ee uu ka mid yahay guddigani madaxa bannaan ee la dagaalanka musuq maasuqa iskaashiga uu kala dhexeeyo.
Musuqu wuu ka gudbi karaa Soomaaliya, wuxuu u gudbi karaa dal kale. Waxaa jira xidhiidh caalami ah oo lagaga wada shaqeeyo, matalan asset recovery-ga. Haddii musuqu halkan ka dhaco oo lala taga meel kale, sidii loogu soo celin lahaa hantida ummadda Soomaaliyeed. Xidhiidhkaasna waanu sii xoojin doonaa, oo waxyaabaha keenaya organisationadan aanu ka midka nahay waxyaabahay ka wada shaqeeyaan weeye.
Qaar ka mid ah martida kale oo ka soo qayb gashay xuska maalintani ayaa tilmaamay inay muhiim tahay in meel looga soo wada hor jeesto ciribtirka la dagaalanka musuq maasuqa.
Maxaa yeelay waa ilaalinta wax kasta oo lagu heshiiyo. Haddii ilaa baar waa la yidhaha sidaas, mushaarka sidaas waaye, shaqada sidaas waaye, waqtigaasaa lasoo geliyaa, waqtigaasaa laga baxayaa, saasaa laga wax ilaalintii qaranka dhan asagaa u qaabilsan.
Khaas ahaan inay dhowraan dadka baahan, dadka dayacan, dadka maatida ah, dadka naafada ah oo u baahan in daryeel iyo naxariis ay ka helaan inta kale ee mujtamaca ah.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma jecel fasahaadka ama musuq maasuqa haddii lagu yidhaahdo. Ilaahay ma jecel runtii, waa meel waaye meesha ugu dambeysa waaye. Qofka arrinkaas ka dhaqaaqin waxawaaye Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa u ballan qaaday inuu cadaab aliim ah inuu gelin doono.
Dhaqanka hadda aan sheegaynaa magaalada meelaha uu ku badan yahay waa taas. Marka aad fiiriso, marka ereyadaasi waxay daboolayaan erayga dhadhanka ulahay. Hadda qofka markaa ku tiraahdo war wax dhacdhac la yidhaha ma jiraan, waa musuq maasuq iska dhaaf, markaa tirahdo wuxuu kuleeyahay qofka ma qasbaayo kuleeyahay. Qofku isagaa markaan shaqadii u qabtay isagaa isiinaayo. Su-aasha marka waxay tahay waxa waaye, qofkaani lacagta sababtoo kuu siinaa maxay tahay?
Xildhibaan Cali Xasan Ibraahim ayaa sheegay in loo baahan yahay in lala shaqeeyo guddiga si loo ciribtiro musuq maasuqa.
Waxaan leeyahay marka guddigu waa loo baahan yahay. Ummadda Soomaaliyeed hadday dowlad tahay iyo hadday shacab tahay in lala shaqeeyo waxaanu arkayaa inay tahay waajib muqadas ah. Waa dalka horumarkiisa, waa dowladnimada horumarkeeda, waa shacabka horumarkiisu. Marka waxaan leeyahay aan la shaqeyna, aan garab istaagno jaho walba oo maaragtay aan ka soo jeedno. Waa noo dan, waa noo maslaxad. Horumarkii dowladnimada ayaa ku jirto, amnigaa ku jiro, ammaankaa ku jiro. Marka waxaan leeyahay.
Guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee la dagaalanka musuq maasuqa, Abuukaati Maxamed Xasan Xaamud, oo soo xiray munaasabadda ayaa sheegay inay dadaal ku bixiyeen sidii loo meel marin lahaa sharciyo badan oo door weyn ka qaadanaya soo afjaridda la dagaalanka musuq maasuqa.
Guddigu waxyaabaha awoodaha siinayo sharcigaa iyo dastuurka keliya maaha. Waxaa jiro sharci, heshiisyo labada gole ay ansixiyeen oo ah heshiiska la dagaalanka musuq maasuqa ee Qaramada Midoobay. Waxaa kaloo jira heshiiska la dagaalanka musuq maasuqa ee Carbeed. Waxaa kaloo jira heshiiska la dagaalanka musuq maasuqa ee Afrika. Saddexdoodaba waxay ka mid yihiin heshiisyadii labada gole ee baarlamaanka la mariyey, looguna talagalay in lagu cirib tiro La dagaalanka musuqa.
Sanadkii tegey bishii Agoosto 11-keedii ayay ahayd markii Qaramada Midoobay u ogolaatay Soomaaliya inay soo ceshato booskeedii ka mid noqoshada ururada madaxa bannaan ee la dagaalanka musuq maasuqa. Farxaan Salaad, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Hay-adda tayadhoorka Jubbaland ayaa maanta duleedka magaalada Kismaayo ku gubtay raashin dhacay, taas oo laga soo dejiyey dekada magaalada Kismaayo. Sidoo kale hay-addu waxa ay digniin u dirtay ganacsatada raashinka dhacay kasoo dejiya dekada magaalada Kismaayo ee u iibgeeya suuqyada magaalada Kismaayo. Waryahiga Cabdiqadar Imaan Dhaqan ayaa warkaan nooga soo diray Kismaayo.
Mas-uuliyiinta shirkadda Tayadhoorka ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa baaritaano ay ku sameynayeen badeecadaha ka soo dega takada weyn ee magaalada Kismaayo ayaa waxay gacanta ay ku soo dhigeen 1000 kiish oo raashin ah, kuwaasoo ku soo hallaabay gudaha badda, iyadoona ay tilmaameen inaysan isticmaali karin bulshada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Kismaayo. Maareeyaha takada Kismaayo Axmed Xaaji Aadan oo ugu horeyn madasha ka hadlay ayaa waxa uu ugu mahadceliyey mas-uuliyiinta shirkadda Tayadhoorka shaqada wanaagsan ay u hayaan bulshada, isagoona faahfaahiyey raashinkani ku soo hallaabay gudaha badda.
Alaab shixnad ah, shixnadaas oo ah bariis loogu talagalay in la siiyo dadka gaajada hayso oo dadka abaaraha ku dhacay. Alaabtaasi marka waxay noqotay alaab dhacday markii la baaray, baaristii ay sameysay qolada quality controlka ee Tayadhoorka Jubbaland. Alaabtaasi waxay noqotay alaab aan sax ahayn oo dheydkeedii iyo sideediiba eberba ah. Marka Jubbaland waxaa kaga degsan marka alaabtaasi in dadka aysan waxyeelayn, alaabtaasina in la gubo. Sidaa darteed qolada ganacsiga, qoladii kale shaqada kulahayd, intiiba wasaaradihii intaba waa la gubaya insha Allahu tacaala. Haddeerna alaabtii way u fasaxayn inay qaadaan ay geeyaan meeshii lagu gubi lahaa.
Si loo xakameeyo islamarkaasina looga hortago raashinka dheedkooda uu dhacsan yahay ayaa taliyaha amniga ee tekada Kismaayo Dalmar Maxamed Maxamuud waxa uu tilmaamay inay la shaqayn doonaan mas-uuliyiinta shirkadda Tayadhoorka si looga hortago waxyaabaha dhibaatada u keenaya bulshada Soomaaliyeed.
Ku guuleystay inay qabataan raashin sumaysan, isla markaasina maxaan ku dhahay bulshada maxaan ku dhahay khatar ku ahaa. Barnaamijkiina maxaan ku dhahay raashinkiina waa la soo qabtay, waa kana arkaysa halkaan lagu gubayaa. Waxaana markaas diyaar u nahay inaan maxaan ku dhahay haddaan nahay ciidamada amniga iyo guud ahaan maamulka dekedaba in wax kastoo bulshada ku ah khatar in saas looga hortago, isla markaasina maxaan ku dhahay bulshada laga gaadho.
Maamulaha shirkadda Tayadhoorka ee dowlad goboleedka Jubbaland Cumar Cabdi Ibraahim oo dhankiisa ka hadlayey goobta lagu gubayey raashinka dheedkooda uu dhacsanaa ayaa waxa uu tilmaamay.
Waxaan halkan ku gubaynaa ood nala aragtaan raashin badan oo dhacay oo aan ka soo qabanay dekedda caalamiga ee Kismaayo. Raashinkaas oo runtii dhib badan ku noqon lahaa ummadda haddii ay uu geli lahaa oo dadku cuni lahaayeen. Taas waxaanu rabnaa markasaan horeyba u sheegnay dadka raashimada keena ama cuntooyinka keena waddanka guud ahaan, gaar ahaan Jubbaland, hadday ganacsato tahay iyo hadday samafal tahayba, inay ka taxadiraan waxa ay keenayaan, ogaadaanna inay jirto shirkad hubinaysa tayada wax kasta oo dhulkan soo gala, khaas ahaan maamulka Jubbaland.
Khadar Iimaan Dhaqane, Warbaahinta Qaranka, Kismaayo.
Halkaan nagala socotaan waa Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Markaana wararka Soomaalida ka baxsan. Ciidamada maalinta u jooga dalka Maali ayaa waxaa la filaya in dib u bilaabaan howlgalkooda, taas oo hakadgeliyeen militariga waddankaasi la wareegay. Kooxda militariga ee ka armay dalka Maali ayaa ogolaatay in dib loo bilaabo howsha nabad ilaalinta ee Qaramada Midoobay ay ka wado dalkaasi Maali. Ciidamada nabad ilaalinta u jooga Maali ayaa howshooda hakad ku jirtay muddo bil ah kadib markii militariga haysta xukunka Maali ay ku eedeeyeen in qaar ka mid ah nabad ilaaliyaasha ay dalka Maali kusoo galeen hab sharci darro ah. Waxaa dalka Maali ku sugan 12,000 oo askari oo nabad ilaaliyaal ah oo ka socda Qaramada Midoobay, waxaana xusuud mudan in xurguf ay soo kala dhex gashay nabad ilaaliyaasha jooga dalkaasi Maali iyo kooxda militariga ee haysata xukunka dalkaasi, waxaana xabsiga ay dhigeen 49 askari oo ka socday dalka Ivory Coast. Kooxda militariga ee ka armisa dalkaasi Maali oo wada hadal uu dhex maray wakiil ka socda Qaramada Midoobey ayaa ogolaatay in dib u bilowdo nabad ilaalinta ee waddankaasi hore u joogeen. Guud ahaan warkii habeenaad kala socoteen Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed caawa waa naga intaas. Cidda uu dhaafana waxay mar kale kala socon karaan bogaha baraha bulshada aan ku leenahay sida Facebook iyo YouTube-ka. Sidoo kale intii warkaan warkii xisige waxaan idinka tegaynaa si ay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.